Waa la kaxeeyey, horaa laga toogtay. Taasna anaga waa kasoo horjeedaa. Aniga ayaa matalo qofka asaas u gashay. Lama soo baarin, CID ma tegin, caddeen lama haayo. Say ku dhacday 3 maalmood gudahood in dayaarad lagu soo saaro, lagu keeno Baydhabo, horay looga toogta? Madaxweyne, adiga kugula xisaabtamaynaa. Madaxweynahaasoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Anigoo ah Xildhibaan Luul Ibraahim Daafeedow, inaan ka hadla dhacdo ka dhacday degmada Baydhabo 7da bisha. Waxaa degmada Baydhabo ka dhacay dil toogasho ah oo ahayd xaqdarro in qofka muwaadinka ah la siiyo xilli uu isku difaaco. Ma aysan dhicin. Waxaana falkaas geystay dowladda Koonfur Galbeed, u horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa matashaa ummadda Koonfur Galbeed. Ma aha sharciga inaad jeebkaada kala soo baxdo, aad u awoodaada u isticmaashid, waa mamnuuc. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay in loo qabto qareen, inuu 30 cisho racfaan uu qaato. Ma aysan dhicin. Maxkamadaa la geeyey, sida arigoo kale waa la kaxeeyey, horaa laga toogtay. Taasna anaga waa kasoo horjeedaa. Aniga ayaa matalo qofka asaas u gashay. Matalaada maxay tahay? Micnaha matalaada xildhibaanka waa inaan aniga dowladda ka difaaci karo qofka aniga aan matalaadiisa aan haay. Waxaan ahay xildhibaan qaran, waxaan kasii ahay waa inaan qofkayga dowladda aysan awood u sheegin karin. Madaxweyne, waxaad naga gashay godob. Anigoo kaa codsanaya, arrintan waxay ku dhacday inaad caddaysid, sababtoo ehelkiisa ma joogin degmada. Dhibka wuxuu ka dhacay Diinsoor. Lama soo baarin, CID ma tegin, caddeen lama haayo. Say ku dhacday 3 maalmood gudahood in dayaarad lagu soo saaro, lagu keeno Baydhabo, horay looga toogta? Xoolo ma ahan. Xoolaha marka lasoo iibsada la qashaa. War dadka waa dad waxaa u tahay, waad u dhaaratay. Haddii sharciga jeebka uu kugu jiro adiga aa isticmaalaysid, taas waa diidnay, mana kaa yeelayno. Weli anigoo ah guddiga xuquuqul insaanka waan cambaaraynayaa, waana kasoo horjeednaa, waana lagugula xisaabtamaya. Madaxweyne, aniga waxaan ahay qof South West ah, awood ayaan u leeyahay inaad qofkayga aan soo baaro hadduu dhibaato geystay, laakiin ma aanan sugin. Awooddaada isticmaashay, waan cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeedaa, mana kaa yeeli doona. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas inay u soo farageliyaan. Shuuto Shuute, adiga ah guddoonka ninka oo ciidamada adiga ah, waa inaad Diinsoor la tagaa, lasoo baaraa dhibaatada ka dhacday. Haddii nagu caddaato kheer, hadday ku caddaan weysa, madaxweyne, adiga kugula xisaabtamaynaa. Madaxweynahaasoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim ayaan idin leenahay. Ilaahay hayna aqbilo dhammaanteenna ee ma arkayse guulna Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Camalka aan qabanaynaa waxaa ka muhiimsan inna laga aqbilo. Farmaajo iyo Maraykanka ayaa kulmay. Laxan baanu saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin warar kaloo kookooban ayaa jira. Warar kookooban intaanan u gelin, waxaan rabaa xildhibaanadaasi Luul oo ka soo jeeda stateka Maryland ee codkeedu aad dhegaysateen idaacadda soo istaagtay in aan ma arkayse macnihii hadalkeeda laxan aan saarno. Xildhibaanaddu waxay tiri qof ayaa dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen toogasho uu ku fuliyey. Xildhibaanad Luul waxay tiri qofkaasi ma arkayse toogashada lagu fuliyey la igalama tashan. Waxay ku dartay qofkaasi anigaa matalayay. Waxaan rabnaa marka meeshaasi laxan inaan saarno. Horta bini aadamka maxaa u roon? Bini aadan waxaa u roon anigu ma garanayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Soomaaliya geeska gees waxaa laga cabanayay cadaalad darro oo kow ay ka tahay qofkii qof dilaa Gardarro ku dilaa in la dilo. War Soomaaliyay, sidaas sooma ahayn? Waxa magaalada Muqdisho 24 saacadood meediya loo taagan yahay, war waana la dilay, kiina dilay gadaal baa la marsaday, qabiil ayaa lagu difaacay, kii luul gubay ugu horreeyo. War dadku maxay ka cabanayaan? Sow cadaalad darro ma ahayn? Waa la idilay, kii idilayna lama haayo. Waa la idilay, kii idilayna waxaa weeye cadaaladda lama keenin. Waa la idilay, kii idilayna cadaaladda laguma fulin. War shacabka Soomaaliyeed sidaas soo kama cabanaynin? Islaam Allow, marka aan macnihi xaqiiq iyo gar aan u hadalno, maanta waxaanu haynaa cadaaladdii oo laga cabanayo haddana. Marka Soomaalida waxa u roon inaan ogaano waay, gaar ahaan dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, wax weynaa ka qaldan. Waxaan saas u leeyahay, nabadna ma xajin karaan, dagaalna ma xajin karaan, dheregna ma xajin karaan, baahina ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle maalintii dowladnimada la gaaray ilaa iyo hadda weligiis isma maamulin. Haddaa ugu horreysa isku day walba. Madoobe Nunow markuu madaxweyne noqday waa lagu soo duulay, waa la dumiyey. Shaati Guduud waa la dumiyey. Shiiqay Sheekh Yarow waa la dumiyey. Xasay waa la dumiyey. Maamul walba oo isdhahaan dhista oo idinka ismaamula waa la duminayay, koraa looga imaanaya. Dagaalada ku socda oo qarsoodiga ah, nabarada qarsoon Ilaahay baa loo sheegtaa inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Weliba dad waaweyn oo siyaasiyiina loo isticmaali jiray, waxba ma aynan qarin. Soomaaliyay, annaga waa yaabnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Waxaan la yaabnay, weligeen isuma talin Soomaaliya intay dowlad noqotay ka hor boqortooyooyinkii marka laga reebo. Okay, markii ugu horreysay oo annagu waxna waa diidnay, waxna waa yeelnay aan dhihi karno, waxaan haynaa dad Digil iyo Mirifle ah oo shalay Baydhabo iyo Baraawo lagu soo doortay, oo sida lagu soo doortay Ilaahay og yahay, dagaalka lagu qaaday, isbaarada loo dhigtay xildhibaanada kuraastooda, Sareedo ay ka mid tahay, saddex xildhibaan oo statekan lagu dhegay, state kale aan lagu dhegin, marka Fahad Yaasiin kursigiisi laga reebo Beledweyne isaguna oo si gaara loo bursanayo beel shanaad ah, qabiilka keli ah, afarta qabiil ee macnihii sheegta awoodda Soomaaliya, Ilaahay baa awood leh, keliya lagu dhegay ee isbaaro loo dhigtay, gabadha hadda hadlaysa akow ka ahayd. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi: 20 sano anoon jiraan isbaaro diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aanan yeelaynin. Kulligiinana haddii hal qof lagu dhegay saasaan ka taaganahay. War qof sidaasi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan shafka u garaacanayo lama arkin. Abaaldarrada ma fiicna. Ninbaa airportka 5 kilomitir ma arkayse daash ka dhistay, Etoobiyaan ku ilaalin jiray, lixdii gobol kala gooyey, xildhibaanada macnihii jeebka ku ridan jiray, mashruucyada jeebka ku ridan jiray, laami la dhisa iyo adduun airport la hagaajiye iyo ciidan aan jirin. Waad ogtihiin Shariif Xasan waa maanta. Laakiin waxaan ognahay in deegaan walba waddooyinkan oo gogo'an kaarar ay wax ku qaataan, hadday tahay Buurhakaba, hadday tahay Daafeed, Waajid, Yurub caydha laga qaato statekaasaa macnihi ka caydh badan. Mashaariicda socotaa lama qarin karo 5 sano. Difaaca kuusii dheer sharafta. Marka horta maxaa Digil iyo Miriflow, adiga maxaa kuu roon? Anoonan ku caynin, waxna aan kuu geysanin, macnay runta inaan maalnaan rabnaa. Adiga maxaa kuu roon? Sidee kuu roon? Qabow miyaa kuu roon? Ma kulayl baa kuu roon? Ma xornimaa kuu roon? Ma in lagu gumaystaa kuu roon? Waxa kuu roon lama yaqaan. Maalinta laguu taliyana diifkaadaa da'aya, waa ooynaysaa, dadkeenna way baaba'een, dhibaataana haysata. Digil iyo Miriflow meeshaasaa fadhidaa, rag iyo dumarba. Maalinta aad talisayna oo miiska aad timaaday oo dadka aad wax la qaybsanaysidna, sidaanaa kaa sal ah. Fiiri cadaaladda laga waayay Hargeysa, cadaaladda Puntland laga la'yahay, cadaaladda Galmudug laga waayey, qofkii qof dilay in hore laga dilo, cadaaladda laga waayey Hirshabeelle oo isbaarooyinka taaka taaka ay tahay.
Cadaaladda caasimadda Soomaaliya dowladda federaalka ee ka talisa maanta laga waayey, cadaaladda Kismaayo oo meydadka lagu jiidaya cabdibilayaasha dadka deegaanka loogu yimaado aan ognahay, waxaa lagu fuliyey Baydhabo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay baa nin shacabaa dilay, adeerkayaa madaxweynaha daraaddeed. Habeennimaa la soo qabtay, karfantiisana waa loo keenay, ee godkiisana habeennimaa la qoday. Subaxii wiilkii uu dilay shacabka ahaa iyo isaga iskumar ayaa aakhira macnii godka la geliyey. Adigu marka sidee rabtay? Nin ayaa naagtiisii 7 midi ah ku dilay, wuxuu ku tuuray boosaneer ama musqul. Sirdoonka way soo heleen, fagaaraha la keenay, waa la toogtay. Askari askari dilay dhag, qofkii mas-uul dilay dhag, naagaa la dilay ma jirto. Nin iyo naag qofkii qof dila waa la dilayaa. Dowladda sidaasay qaadatay. Xamar maantay gabar la gubay oo adduunka oo dhan uu u wada jeedo ayaa kii gubay cadaaladdii fulintii qir iyo qir ka taagan oo laleeyahay shiiqaal xun wiilkeena looma dilaayo. Laakiin Baydhabo qabiil qof wuu harin waaye, qof gacan ku dhiigle ah oo qof dilay naftaada ha ku bixiso waayo. Aniga marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, cadaaladdan Soomaaliya, cadaalad darradan Soomaaliya ay la degi weyday, yaa waxaa Soomaalida qixiyeyba waa cadaalad darro. Oo qofkii qof dilaa, macnihii kii wax dilay oo gadaal la marsado qabiil daraaddiisii. Soomaaliya waxa ay dowlad la'aan u tahay waa intaas. Lambar 1 waa cadaalad darro, gaajo ma taalo. Cadaalad darro hadday timaadana xasilooni darraa imaanaysa. Qofkii qof dilay haddii qabiil macnihii la marsado, kii la dilayna ma arkaysa macnihii yacni agoonta kii aabbooda dilay ama hooyadooda dilay u jeedo. Soomaaliya intaasay la toosi weyday. Digil iyo Miriflow marka ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Marka jaaniska adiga aa haysatid Soomaalida way majeeranaysaa ee ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Ma waxaad u doodaysaa qof qof gardarra ku dilay oo weliba askari ah, qof kow ka siiyey, waa la soo qabtay, isagana waa la dilay, maxkamad baa xukuntay oo adiga aad leedahay, ma taasaa diidan tahay? Maxaa rabtaa marka? Islaam allow garta allay taqaanaa, Ramadaanaa lagu jiraa. Macnihii shacab ma ahan qofka meesha imaaday, waa xildhibaan statekii matalaya. War waxaan ma garbaa mise waa gardarra? Marka waayahay, ma waxaa rabtaa qofkii qof dilay in ma arkaysa maxkamad aan la marsiinin, uu bannaanka uu iska wareego, hadhowdiina kuwii wax laga dilay yacni mid u qalmaan rabnaa intay dhahaan, miskiin meeshaasi maraaya dembi aan lahayn aana daraaddeed qabiil daraaddii in loo dilo, markaasi qabiil qabiil jaahiliyaddii in lagu leedo, ma sidaasaa doonaysa adiga xildhibaanow? Xildhibaan qaranna waa tahay, maxaa rabtaa adiga? Soomaaliya o dhan baa laguu doortay, gaar ahaan statekana laguu doortay. Statekaagii cadaaladdii uu ka soo dhalaalay. Meeshaad u doodi lahayd gabadhii Kaaraan iyo wiilasheedii, macnihii ninkii soo koriyey midida geliyey keena intaad dhihi lahayd baarlamanka, idaacadda aad soo istaagi lahayd, ile kitaabka marka lagu marsiinaye qarannimaa lagugu dhaariyey iyo stateka aad ka soo jeedid. Statekana dhaaruu ku soo marsiiyey, qarannimadana waa lagu dhaariyey. Qof walba oo Soomaali baa matashaa xildhibaan. Horta ogow, Luul, meeshaad uga doodi lahayd ninkan gacan ku dhiiglaha ee hadda la difaacayo, meeshaad uga doodi lahayd ninkii naagtiisu ay gubtay oo Saleebaanka ahaa oo macnihii ceejada ku dishaan dhihi lahaa, meeshaad u doodi lahayd kuwaasi uma doodayside qof qof dilay oo statekaagii ku ammaanan oo adiga ku ammaanan, meeshii aad dhihi lahayd shaqa fiicanaa la qabtay, hambalyo, adigiyaa waxaad leedahay maxaa loo dilay? Marka ogow xisaabtan inay kugu imaan karta berri ka saa dambe. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u dhaco xildhibaan Luul hadalkeeda. Xildhibaanaddu waxay tiri qofka la dilay ee qofka wax dilay oo hadda la dilay anigaa matala, waa in la igala tashtaa. Xildhibaanadda waxaan leeyahay, dowladdu garsoor bay leedahay, maxkamad bay leedahay, institution dhisan waay. Adiguna qayb baad ka tahay, adiguna federaalkii baad ku matashaa.
Hadda ma fahmaysaa? Yacni Lafta Gareenna hoggaanka saruu hayaa, laakiin dowladdu kii uu adeer u ahaabuu macnihii maxkamadda ay toogatay. Mar hadday sidaasi tahay, Xildhibaan Luul waxay dhahday anigaa matala ninkan hadda la dilay, sow ma ahan? Oo horaan wax u dilay. Kan la dilay, kan hadda la dilay ma ahane, kii ka sii horreeyey ninkan hadda maxkamadda Baydhabo ay dishay, kii ka sii horreeyey ee la dilayna soo ma matashid? Maxay kugu kala duwan yihiin? Waa haddii aad South Westian matalaabaa dhahday, soo maahan? Okay, South West haddaa matalaysid, anigu Mayland aan u aqaanaa. Kan hadda wax dilay ee maxkamadda la geeyey ee la dilay oo maxkamaddiisii stateka Mayland xukunka intay ku fulisay ay dishay, haddaad matalaysid, kii ka horreeyey ee uu dilayna adigu ma matashid miya? Aan ogaanay xaggeed u socotaa. Ma og tahay qofku waa in godka uu u socdo laga soo saaraa. Waxaa dhahday macnihii kan falka wuxuu ka dhacay Diinsoor uu ka dhacay baa dhahday. Diinsoor gobolka Baay ayay ka mid tahay, waxaa weeye stateka Maryland waay. Dad waxaa degan Soomaali ah, gaar ahaan dad Digil iyo Mirifle degan. Okay, Diinsoor ninkan macnihii ayuu ka soo jeeda, anaa matalaa ayaa dhahday. Kan kale ee ma arkaysa meesha lagu dilay hortii kan intaan la tooganinna Diinsooruu degan yahay, adi ma matashid miya? Maxaa kala qaadaysaa? Inaan ogaado waayo. Maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa soo ma ahan macnihii Digil iyo Miriflaa raadinaya. Anaa ku darsiinayo waxaad u socotid. Daafeed ayaan ka soo jeedaa, Diinsoor waan u doodayaa, mana u doodaayo Baydhabo, mana u doodaayo Waajid, mana u doodaayo Bu'aale. Isma qabato, sax ma ahan sidaas. Arrinkaasi sax ma ahan. Alloore marka waxaa dabada noo qabatay dadkii Hawiye ee dhahayay Digil iyo Daame si Digil iyo Miriflaha ay u kala gooyaan, oo meeshaasi jaanis ka raadinayay oo dhulkan inay qayb qaataan doonayay, lixdii gobolna kusoo duulay ee Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariista, madaxweynaha aan ka dhiganay. Shariif Xasan siduu shalay macnihii loo soo shaqo geliyey, adigana waddadii aad haysaa. Markaan runta u hadalno, okay, seed ku kala jeclaatay yaa laba wiil oo Diinsoor wada degan oo ma arkaysa macnihii adiga aa wada matashid, midna inaad tirahdid anaa matalaya, midna aad tirahdid waxba igama gelin? Haw, seed ku keentay? Xildhibaan qaranna waa tahay, say isku qaadataa? Ma soconaysaa? Okay, waddadaadaan ku raacaynaa. Waxaad macnihii waddada ah haysaa waxay tahay Digilaan gooni u goynayaa, Miriflaan gooni u goynayaa. Haddaa kala goyn kartid, yaa kuu diidan? Laakiin anigu waxaan garanayaa aqoonta aan u leeyahay ay tahay Digilka inuu macnihii waalid yahay, Miriflahana inuu cunug yahay, laba dhalatay aanay ahayn. Digilkana la yidhaahdo Cali, Miriflahana la yidhaahdo Maxamed. Isla markaana marka abtirsiinada lasoo qaado, Maxamed uu soo galaya Digil, Digil uu waalid yahay. Haddii marka aad jeceshahay wiil iyo aabbihiisii inaad adigu kala goysid, shaqo fiican waa iyadana. Hadda ma fahmaysa? Haddaa ku guulaysan kartid wiil iyo aabbihiisi aad kala goynaysid, ku soco Xildhibaan Luul ayaanu leenahay. Xildhibaanadu waxay tiri sidoo kale Shuuta ha soo farageliyo. Shuuta ma aabbihii baa iskale Mayland? Aan ku weydiiyey Luuley, dacarteena waa taabatay. Macnihii toonka aad saartay aan macnihii aan u boodaya. Shuuto maxaa ka galay maxkamad Baydhabo taal? Maxaa ka galay Shuuto Shabeellada Hoose? Maxaa ka galay Bu'aale? Shuute xagguu jiraa. Shuute Ebeker gaabano waay, iska jir, Harti Abgaal waay, ha qaldamin. Adiguna gabar Digil iyo Miriflaa tahay. Shuute waa nin Abgaal ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Hawiye ah. Shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Dowladda Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir baa wada dhistay. Xildhibaanay, indhaha kala fur. Ha u malaynin in Shariif Xasan uu joogo oo Hawiye ay soo shaqogeliyeen oo annaga waxna loo yeerinayo. To be honest, waa ku dhimanaynaa.
Haddaan tan oggolaanayno, Caydiidaan ka oggolaan lahayn. Caydiid oo 5,000 oo tignika wata, inta uu watana Digil iyo Mirifle u badan, 90% waxa qabsaday deegaanka Digil iyo Mirifle ay ahaayeen, ayaan ka diidnay, waa ka diidnay. Kuwii Caydiid keenayna runtay arkeen, markii dambe xabadda dib ay ugu soo rideen. Maalin dambena waad ogtahay, say delsay 1999kii kadib Salballaar meel dambe oo ay ku duushay ay qabsatay ma jiro, hal tuulo oo dambana. Marka xisaab qaldan baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay Shuutow Diinsoor farageli. Shuuto Diinsoor maxaa ka galay? Diinsooraa sheegaysaa ceelasha biyaha shaqa kuma leh. Soodinteena arbac rukun ay martaa annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa in aan u sheego xildhibaanada, waxay ahayd in eedaynta gudaha keliya ay ahaato, laakiin marba haddii Shuuto aad u qayla dhaansanaysid, waxaad la mid tahay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii oo aan u bixinay naagihii Hiraab, oo ayaan dhoweyd hoteelada Muqdisho lagu shirshiriyey, cunto lagu siiyey, oo la dhahayay ka hor imaada Lafta Gareen iyo dowladdiinii burburiya. Hadda ma fahmaysaa? Waxa aan ku nacnay waa intaas. War Lafta Gareen ma mucaaraday ahaa? Iskaaga u mucaarad, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow iqaad dabada, ma arkaysa macnihii farta iga geli, Baydhabo igee, that's doesn't function, ma shaqaynaysa taasi. Waxaasi mar hore goorma, waxaasi mar horaa laga tegey. Dalkan haddii shisheeye xataa kulli uu baxo, Etoobiyaan maanta uu baxo, Ugandes kulli uu baxo, wallaahi Digil iyo Mirifle lama xukumaayo. Ois ah, sorry, ah. Good ah. Wallaahi Digil iyo Mirifle lama xukumaayo, ma la xukumaayo. Waxaa rabtid ka sheeg Lafta Gareen, dowladdiisi ka sheeg, macnihii maamulka adaa iskale dhaliil, waxaaga dhaliilo, annaga waa isdhaliili karnaa. Laakiin nin shisheeye ah aan u habar wacanayaa, isaga ayaa ma arkaysa macnihii shaqe makan isbaarada adiga kuu dhiganaya oo macnihii gabdhahaaga kufsanaya oo sagaashan iyo dhowrkiina kugu soo duulay, guryahaaga gubaaya, makaasaan annaga macnihii aad nooga dacwoonaysaa? Waxaa la isku diidan yahay waa intaas. Okay, Shuute haddii ma arkaysa wax uu meel uu wax ka qaban karo, Baydhabo macnihii tag baa dhahday soomaan. Shuute Garow ma tegi karaa? Shuute kiiska Garowa yaalla iyo Boosaaso wax ma ka qaban karaa? Intuu diyaarad qaato Garowa uu ka dego, ma dhihi karaa kiiskan anaa xukminaya? Ma dhihi karaa Shuute? Xildhibaanaday waa qaldan tahay. Qofka hadduu qaldamana runta waa in loo sheegaa. Waxaad kala qaadaa haddii macnihii dagaal hoosaad oo idinka dhexeeya adiga iyo Lafta Gareen iyo sistamka iyo masiirka adigu aad matalaysid qowmiyadda kala qaad. Hadday wax idinka dhexeeyaan dad qof boqolaalaha shaksi ay wax kala dhexeeyaan, that doesn't matter. Laakiin Shuuta aan u yeerana ka xagga samaynaa, macnihii Diinsoor anaa matala, Baydhabana matalo, ma arkayse ninkii Diinsoor lagu dilayna shaqo kuma lihi, kan wax dilayna oo hadda cadaaladda lagu fuliyeyna ma arkayse anaa matala, la igalama tashan. Caqligaas caqli jira maahan. Caqli ma arkayse ummad lagu matalo ama dad lala hor yimaado, walaal ama waalid toona maahan. Xildhibaan Luul runtaan u sheegaynaa, ma la aflagaadaynaayo, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan macnihi ugu dambayntii Luul aan kusoo gabagabeeyo. Xildhibaan Luul, yacni ma ka war haysaa adiga oo ma og tahay adiga iyo xildhibaanada kula midka ah oo 76da kale in ma arkayse macnihii la isku dayay in la laayo, liis lagu qortay, laakiin dowladda hadda idiin dhisan ee Baydhabo ay idinka difaacday, sirdoon adag ay samaysay, la idinkaga baqayo, ma og tihiin? Ilaahay sababtiisa aad ku nooshihiin. Do you know that? Ma og tahay taasi? Haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan ogeyn annagaa kuu sheegayn. Nin baa jiir caana kaga dhacay hadda ka hor, mar walba waa soo qaataa. Jiirkii caaniyuu ka nuugay. Jiirkii wuxuu yidhi jiiq jiiq.
Jiiq jiiqdaba anaa iga heshuu yidhi. Mid walaalkaya haddii uu ku qaban lahaa, jiiqdaba ma aadan dhihi lahayn. Intaasi waxaad ku haysataan maamulka idiin dhisan. Lafta Gareen wuu isbedeli karaa, siyaasadda way isbedeli kartaa, wax weyn ma ahan, laakiin masiirka noo ilaaliya, institutionka yuusan naga burburin. Institutionka adigaa leh, anigaa leh, annagoo dhanaa leh, dhammaanteennaa wada leh. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan kaga hari doonaa. Ama ninkan haddii intuu wax soo dilay magaalada Muqdisho uu yimaaday oo la rabay kiiska in la marin habaabiyo, haddee askari buu ahaa, shacab ma ahayn, askari ka tirsanna ma ahayn federaalka, askari ka tirsan stateku ahaa oo dil geystay. Maxkamadiisu Xamar ma taalee, askariga Daraawiishta ah gobolka uu ka tirsan yahay dowladda ka dhisan ayay maxkamadiisu taallaa. Taasaana keentay in Xamar marka la keenay oo kiiska la rabay in la marin habaabiyo, dowladdu ay soo faragelisay oy dhahday: "Ninkan askari annaga naga tirsan weeye, maxkamadiisu dembi iyo dembi la'aanba Baydhabay taallaa." Waana sida ay tahay. Shacab ma ahan qofkan, qof askari u ahaa dowladda ka tirsan stateka. Askariga ka tirsan Galmudug haddii uu wax dilo, Xamar uu yimaado, Qoorqoor wuu soo faragelin karaa, wuxuu dhihi karaa stateka lagu maxkamadaynayaa meesha macnihii ninkan uu ka tirsan yahay. This is it, waa sidaasi. Marka macnihii baroorta orgiga ka weyn inay jirtaan u malaynayaa. Wararkaan soo kookoobaynaa, walaalayaal. Siinka meesha loo yaqaano oo Camaaro u dhow dagaal ayaa ka qarxay caawa. Camaara waxaa joogay ciidamada dowladda federaalka ah, way ka soo baxeen, waa laga soo dababaxay. Culimada lugaysa waxaa weeye Ramadaanka oo kow ah iyo ciidamadii dowladda foodda ayay isdareen. Khasaaraha dhabta ah, dhimashada iyo dhaawaca, ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waan ogaan doonnaa. Markaan ogaanana waan idiin soo bandhigi doonnaa. Camaaro waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug, Galmudug. Waxay u dhowdahay Bacaadweyne degmada la yidhaahdo oo ay degaan Suraha, gaar ahaan Qubayska, Tolweynaha iyo Yabadhaalaha. Waxaana Camaaro dega iyaduna Saleebaan oo ka tirsan Habargidir. Waxaan u gudbaynaa hobiyayaashii lagu garaacay magaalada Muqdisho xalay. Hobiyayaal daran ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho, madaafiic. Hobiyayaashaasi gaadiidka ayay ku dhaceen, dugsiga tababarka gaadiidka, Habarqadiijo xataa waxbaa ku dhacay sida la sheegay. Meelo fara badan ayaa, ma arkayse, lagu garaacay madaafiicdaasi, waxaana laga soo ridayay dhanka Yaaqshiid sida wararku ay xaqiijinayaan. Laakiin waxaa la yaab leh, Damuljadiid maanta waxay soo bandhigeen hub dacalaystay oo 1995-tii oo kale dhulka la geliyey bacaadka ayay soo bandhigeen. Waxay dhaheen: "Waxaan soo qaqabannay hubkii lagu garaacay magaalada Muqdisho." Islaam Allow, dadkan ma waxay u sheekaynayaan dad aakhira ku maqan ama dad camoolayaal ah oo indho aan lahayn ama macnii dad hub aan kala garan? Marka aan leenahay war nabad iyo nolol maafi aqoon lay ahaayeen, wax macquulay keeni jireen, laakiin qolyahan la leeyahay ma arkayse macnihii Damuljadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Waad aragteen waxay soo bandhigeen. Marka taa iyadana way ku fashilmeen. Haddaan u noqonno, waa sheegay Fardowso macnihii culayska saaran gabadha duulista hawada ah sida macnihii la rabo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi: "Askari hadduu cashuur ku weydiiyo iska dhiib, haddaad diidid adaa gardaran." Laakiin askariga cashuurta la siinayo waa kee? Ma midka koontooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay u furteen oo macnihi lacagaha isoo ururiya, waxaan rabaan dadka saaranaya dhahaya, guryaha boobaya miya? Mise askari lacagtuu qaado qof lagula xisaabtami kara leh oo jidad lagu dhiso, ammaanka lagu sugo, caafimaadka lagu horumariyo, waxbarashada? Okay, Sayid Cali ayaan u gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud ninka la yidhaahdo, walaalayaal, sharci hadday noqoto siyaabo kale waa gooni, sharci hadday noqoto cid badbaadin kartaa male, way dhammaatay.
Dee iska daba wareeggii Soomaalida lagu yaqaanay marka laga reebo, Sayid Cali dembiga inuu galay iyo in kale lama hubo, sheekadaa way soo dhammaatay, way xirantay. Waxaan saas u leeyahay, war bixin waxaan helnay haddaan nahay SMC, Sayid Cali inta xukunka aan lagu ridin, xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha waxay saddex jeer ay daawadeen oo ay arkeen muuqaal la helay Sayid Cali markii uu gabadha gubaayay. Sayid Cali markuu leeyahay gurigaygii macnihii oo alaabta ii taalla keliyaan gubtay, iyadana qol kale ku jirtay, waa been oo lagu hayaa. Gabadha weliba iyadoo jiifta ayuu shidaal ku bilbilay, macnihii ku daaray, way soo carartay, wuu ku celceliyey. Gacmahan gubanaya aad u jeedid, gacmaha uu ka guban yahay, macnihii dabkii ku celcelinaya gabadha in ma arkaysa ay ku hurto, ay ku basbeesho. Marka sidaasi awgeed, ilaan qofka markuu xanuunsado oo dab uu gaaro, naftii ma uu soo boodaya, ma ogtahay sida caadada ay tahay. Ninkan albaabka inay ka soo baxdaba mudduu ku celcelinaya dabka. Horta macnihii haddii qabiil iyo iska dabawareeg iyo sheekooyinka ma arkaysa daalan ee Soomaalida ay ku dhaqmayso haddii lagu badbaadiyo waa gaar, laakiin haddii shanta qaaradood ee dunida dadka jooga isu yimaadaan, sharci haddii loo noqdo, Sayid Cali ma la badbaadin karo, qalin laguma badbaadin karo, qareen ma badbaadin karo, racfaan laguma badbaadin karo. Dembigan waa lagu hayaa, xukunkanna isagoo culus. Dani waa seeto, ninkan in xukun lagu rida lama rabin, in ma arkaysa loo cudurdaadaa la rabay. Ma arkaysa afkiisa intuu ka sheegay keliya ma ahane, waxaa weeye caddayn baa lagu helay. Waxa soo kiciyey marka waalidkiisii oo ma arkaysa idaacadaha keenay oo cabashada tirada badan, ilaan markii hore ma hadlaynin oo waxay islahaayeen bahasha waa la fududayn doonaa, laakiin waxaan inay adkaadeen bay ogaadeen, ninkan caddayna lagu hayaa. Qodobkaas isaga ahna halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Maraykanka. Maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Maraykanku way kulmeen, sida aad u jeedeen sawiradana lagu baahiyey baraha bulshada. Farmaajo iyo Maraykanka farxad ayaa ka muuqatay. Maxay u kulmeen? Maraykanku wuxuu ugu tegey Farmaajow, annaga dalkan lacag baa naga gashay, haddaan kuu soo koobo, dhaqaalaan gelinay. Haddii macnihii dowladnimada aan xagal daacinaynay Soomaaliya markii hore way ka duwan tahay, hadda dhabtay taagan tahay. BRICS niman la yidhaahdo, Ruush iyo China iyo ayaa isbahaystay iyo Iiraan iyo kuwo badan. Loolan baa jira. Marinkii cuntada adduunyada uu maraayay Soomaaliya waay, waa badda cas. Khatar bay gashay, maraakiibtii baa khatar galay. Sidaasi awgeed dalkan Soomaaliya la leeyahay waxaan rabnaa inaad u istaagtid adiga marka dowladnimo rasmi ah. Annagu maanta danteena waxay ku jirtaa Soomaaliya oo dowlad noqota, laakiin Soomaaliya oo escalation ka abuurma oo qas iyo fawdo iyo ma arkayse rafaad iyo ma arkayse qabiil qabiil ku duula iyo ma arkayse gobol gobol ku duula ama dowlad federaal oo gobol ku duusha, we cannot. Okay, dastuurka ma arkayse maantay waxaan aragnaabay dowladda Maraykanku leedahay wax ka beddelkiisi inuu khatar ku yahay nabadda Geeska Afrika, yacni Soomaaliya. Dastuurkaasi waxaan rabnaa ma arkayse in dhibaato aanay ka dhalanin. Yacni Maraykanku wuxuu xoojinayaa waddadii Farmaajo uu maray ee ah dastuurkan wax ka beddelkiisii ha la joojiyo. Haddii wax laga bedelayana iyadoo loo dhan yahay oo ma arkayse macnihii caalamka yani Soomaaliya isla ogoshahay ha la bedelo, laakiin inta ka horeysa institutionkan federaalka ah waqti baa la geliyey, dastuurkan adduunka malaayiin dollar baa kaga baxday, sidiisa ha loo daayo. Waxaad moodaa marka Farmaajo markuu Xamar imaanayay wax la hubo inuu ku yimaaday. Xisaabtana ku dar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo tiimkan. Waxaad ogtihiin faktii horeba Fahad Yaasiin markuu waraysiga dhiibayay Ikraan Tahliil Faarax in ay dileen Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka hadda jooga, iyo Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Karate oo Shabaab ah, intaba Habar Gidir wada isla shaqeeyo, wada shaqaysta. Marka uu sheegayay ka hor safaro waxaa jiray sirdoonnadu ay ku kulmeen caalamka intooda ugu xooggan dalka Turkiya.
Oo cadaymihii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay u shaqaynayaan, argixisada si ay ugu xidhan yihiin. Ilaan Fahad Yaasiin Aljasiira u shaqayn jiray, Aljasiire horteedna sirdoon u ahaa, markuu weriye Aljasiire u ahaana sirdoon lu ahaa. Waxaan oo dhan ilaa iyo 2001-dii labadii wixii dhacay dalka uu duubaya, hoteelkii la galay, Roos Xayaat, Soobe wixii ka dhacay, kulli way duuban yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, iyagoo taa lagu haayo, haddana in maalin walba mar Ruushka aad, mar Shiine aad, mar ma arkayse macnihii Imaaraad aad, mar inta aad, waxay ogaadeen marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu in dalkan ma arkayse meel daran ay ku wadaan. Reer galbeedkana hal danay leeyihin. Reer galbeedka iyagu dantooda waa joogto. Dantooda shalay haddii Soomaalida oo ishaysaysataa macnihii ay dani ugu jirtay, maantay reer galbeed challenge baa haysta. Waxaad ogtihiin adduunka waa lays challenge garaynayaa. Challenge-gaasaa laga cararayaa in meeshan Shiina iyo Ruush ay hal mar salka soo dhigtaan, iyadoo hadda baddanba khatar ay ku jirto oo maraakiibtii ay mari la'yihiin. Marka Turkiya oo NATO ka socda heshiiskan Xasan in lagu sanduleeyay meeshaasaa ka aragtaa. Maraykankana uu la dhacsan yahay, maadaama horaan kugu sheegay Soomaalida iyo Turkiga ma isqaadan karaan. Haa, adduunku wuxuu fiiriyaa waddanka lagu soo diraayo diin ahaan, mabda ahaan, siyaasad ahaan, shacabkan iyo shacabkan ma isku faraxsanaan karaan, ma isqaadan karaan. Horta danaha diblomaasiyadda Maraykanka uu ciyaaro iyo reer galbeedka midaasaa u weyn. Macnihii marka annaga naloo soo diraayo Turki, waa la ogyahay Turkiya Ingiriis inaan is ogolayn, waa la ogyahay Turki iyo Faransiis inaan is ogolayn, waa la ogyahay. Haddana ma arkaysa Turki marka naloo soo diraayay, Ingiriis oo dhinac ka jooga oo qalinka haya, macnihii green lightka ayaa la siiyey Turkida, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aamini karaan Turki si dowladnimadii baaqi ay u noqoto. Si kastoo ay ahaataba, Farmaajo Maraykanka ayaa u tegey, wuxuuna ugu tegay wiilkeennaa tahay. Sideedaba Maraykanka hal dabeecaduu leeyahay, dadka mid aysan ogeynaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud kiniisaduu la soo shaqeeyey waa la yidhi, ma arkaysa macnihii si kasta macnihii wuu isu bahdelay, macnihii uu dabaka warwar wuu sameeyey. Laakiin aniga waxaan kuu caddaynayaa, Maraykanka qofka isaga waddankiisii wax ku bartay ama marti ku noqday ama dukumiinti ka qaatay iyo qof waddan kale oo xataa ajnabi dukumiinti ka qaatay oo reer galbeedka ah, horta kiisuu lamber kow priority-ga uu siinayaa, mudnaanta uu siinayaa. Qodobkaas inaan ogaano waay. Xataa haddii aan tusaale yar ku siiyo, qofka maanta Norway jooga Soomaaliga ah ama Sweden ama German ama Switzerland ama Ingiriis, marka Soomaaliya uu u dirsanaayo waddankaasi qof ka soo jeeda Soomaaliya, ma wuxuu ku kalsoonaanayaa qofka dalkaasi u dhashay ee dalkiisii ma arkaysa martida ku ah, mise qof dal saddexaad uu ka wacday? Tusaale, Norway oo kale, Jawaari, Xasan Cali Khayre way degan yihiin, baasaboorray ka haystaan. Ma waxay kaga kalsooni badnaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dukumenti aan ka haysanin? Ma dhacayso. Ma Farmaajoay kaga kalsooni badnaanayaan? Ma dhacayso. Horta taasi inaan miisaan saarnaa loo baahan yahay. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, Maraykan wiilkeennaa tahay ay dheheen, soo ma ahan? Shacabkan aday ku taageersan yihiin. Horta baraha bulshada dadka inaysan dhaylsanaan rabaa. Baraha bulshada waa tan Xamse ka qaylisiisay, Xasan Sheekh ka qaylisiisay, Damuljadiid qaylada ka keentay oo ma arkaysa macnihii dalalna lagu burburiyey, dalalna lagu badbaadiyey. Ma sahlana. Sidaa awgeed marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku liqeen, ay ku ogolaadeen, niyo Turkiga way timaaday Soomaaliya, Qatarna way joogtaa, intabana saaxiib baan nahay, dalkan dhaqaalaa naga galay. Hadda ma fahmaysaa? Dastuurkan wax ka bedelkiisa dhibaato hadday ka imaanaysana yaan la bedelin, stop, macnii sidiisa lagu socdo. Doorashadana 4-tii sano mar ha la qabto, dalkan hore ha u socdo. Dhibaato dhulka Soomaaliyeed Shabaabaa nagu filan. Dhibaato kale hadday timaado, tii baddan maaro u laanahay now, maraakiibtii mari laha. Haddii baddii ay qiiqayso oo haddaba doonyo la gubay doraad, haddana macnihii berrigii uu ku darsamo institutionka macnihii federaalka laisku celcelinaya, haddii meeshaas uu ka sii baxo oo dalkii dagaal sokeeye u aado, annagu meelaan qayladhaan geyno ma naqaano.
Soomaalina meel aan isugu soo qabanno ma naqaan, dunida way sii huraysaa. Marka horta Maraykanka sidaas ugu tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka jiiqday ku tahay wixii uu Amerikaan daba ordo, reer galbeed isu bahdelo, miskiin uu iska dhigo isagoo gacan shakaalan rafaadsan. Adigu haddii aad isu dulaysid bani aadan sanku neefla ah oo futa kuxaaro ah, qofka bani aadamka waxaa la rabaa inaad isaysid oo sharfay, aad respect aad siisid. Laakiin in aad isu dulaysid sanku neefle oo isagaba Ilaahay hurdsiiyo, soo toosiyo, oo saxaro iyo kaada iyo xar iyo sayndha ka timaada, macnihii ilaahiya, awooddii ilaahiyada inaad siisid sax ma ahan. Ilaahay wuu ku dulaynayaa. Awoodda ilaahiyada Ilaahay baa leh oo keli ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaas isbahdilaya cawada shuban uu ku fadhiyaa. Shalay hadduu lahaa teendhada inagoo rifrifan baan aadaynaa, maanta isagoo rifrifan isagaa aadi doona. Marka wuu ku qasban yahay marka Farmaajo inuu jilbaha qabsado. Way isku dayayaan in Farmaajo la weeraro, la shirqoolo, la dilo, laakiin dani waa seeto. Dantaaba dhihi doonta, danta waxay dhihi doontaa kuwa Farmaajoan ku mudaharaadaynaa dhahaya, Xasan gacantaada kusoo qabo, soo xirxir, yaan la arkin in la dhahaa aan ku tusaya aniga. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadii uu rabay dalka Soomaaliya inuu geliyo, xujo culus ayaa hor timaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ku fadhiyaa sida xaqiiqada ah guul. Soomaaliyana waxaad moodaa inuu Ilaahay u heelinayo. Anima ku dhahay reer galbeedka Soomaaliya dowlad xoogan bay la rabaan ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay macnihii hadda reer galbeedka hadda la taagan yahay Soomaaliya oo dowlad ka dhalataa ayaa dantoodu ay ka dhex arkaan, Farmaajona ay ugu tageen. Ama ka nax ama ka naxin, wixii jiraan kuu sheegaya. Ramadaan kariim. Soo dhawow.
Aadan, salaamu calaykum.
Nadiif.
Aan ku salaamaya, Ramadaan kariim. Adiga iyo asxaabta kugu xiran inta ku daawanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad baan kuu salaamayaa. Arrimaha aad ka hadlaysay waa wax muhiim ah. Waxaan rabaa anigu inaan la hadlo Xasan ha ii dameeye reer Mayland dadka ka soo jeeda ama siyaasadda u galay oo markay xilka raadinayeenna lahaayeen ninka in matala, maantana aan arkaayo siday u hadlayaan, iyo dadka miidiyaha ugu jira oo aan u arko anigu markay iyagu dantooda hadday waayaan inay dadki inay meesha isu keeni lahayn iyagu isku diraya ka shaqaynaya. Marka labadaas horta qof baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay horta reer Mayland haddaad tihiin, maanta barwaaqada aad haysataan iyo horumarka aad haysataan kuma idinaan gaarin kala qoqob ee waxaa ku gaarteen markaad dowladdiin garab istaagteen, idinku ismidowdeen. Waxaana idinka rajaynaa inaad adkaysataan. Dadka matalaya ee baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay, ee aan arkayay ee hadlaaya ee gabadhii aan maqlayo kale, waxaan leeyahay shalay markaa xilka raadinaysa walaashay, anigu taladan ku siinayo, anigu gabar reer Mayland mi, laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaana ogahay sidii ay Mayland ahayd oo intii ay Mayland siyaasiyiinta uu joogay Shariif Xasanna waan siyaasadda waa ku jiray oo waa la socday. Haddana waan ogahay meesha aad joogtaan iyo isbeddelkiina. Shalay markaa xilka raadinaysay, waxa aad xilka u doonaysay oo aad u dhaaratay oo aad rabtay inaad ku ololeynayso waxay ahayd inaad dadkaaga wax u qabanayso. Maanta marka dadkaagii inaad dhahdo ha iska qabanina dulmiilaha, ha iska qabanina qofka xun, wanaag ha ka shaqaynina, dad kaleetona hayni maamulo, waxaan u arkaa inaad booskii lagaa rabay aad weyday. Weliba gabar markaa tahay, gabadhu wax badan bay ragga kaga dhowdahay oo ka og tahay, oo waxaynu ognahay inagu haddaynu gabdho nahay meesha quruxda badan ama dadka nabaddu ka jirto ayaa inaga maaragtay xal inoogu jira. Aadan, horta may maqashaa?
Ku soco.
Ba horta xal inoogu jiraa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay dadkaaga garab istaag, xaqoodana u dood. Wixii maaragtay ummaddu maantay waa kala gobollo, laakiin haddana waxa la wada leeyahay oo matalaad ah ku tagteen waxa weeye waa dowladdaa dhexe oo la wada leeyahay. Dowladdaa dhexe waxa u joogtaana ma aha dad kale, gobolkii lagaa soo doortaad u joogtaa. Wixii marka halkaas ka maqan baa la rabaa inaa u doodaan. Intaas gabadhaasaan leeyahay. Wiilasha kaloo miidiyaha ku jiro oo iyaguna isku dayaya inay maaragtay dadka kala qaybiyaan oo reer Mayland kala saaraya oo jifa jifada u kala saarayaan, waxaan leeyahay war 30 sano iyo wixii jifo jifo lagu helay nimayo wax ku qaat. Shalay markii jifo jifo ay jirtay oo gobol gobol aad ahaydeen, Oo ay qoloba meel ku jirtay, waad ogeydeen saad ahaydeen. Midnimaa wax ku noqon kartaan, midnimada ka shaqeeya, ummadana ha kala qaybinina, idinkuna sumcad xumo hays badininaan leeyahay. Anigu hadda qofna ma magacaabayo, laakiin way isgaranayaan. Intaas waxaan ka leeyahay reer Mayland. Reer Maylandna waxaan leeyahay sharaftiina iyo karaamadiina midnimay ku jirtaa, dowladdiinay ku jirtaa. Maanta dowlad goboleed kastaba waxa uu ilaashado waa meeshiisa. Waxa aad wax ku tahay maanta miiska ku fadhido oo ku gorgortamaysana, dee waa qiimaha aad isu yeelayso iyo waxa aad leedahay. Haddaad qiimaha iska qaado, meel aad ka gorgortamayso iyo gogol aad soo fadhiisanayso midna ma jirto. Midaas haynii ka weynaato waxa idinka dhexdiina yaal iyo waxa aad isku haysaan oo simbalka ah. Intaas horta idinkaan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dee nin walba midhaha uu gurto buu horta qaataa. Midhihii uu guranayay iyo wixii isagu uu sheegi jiray baa Ilaahay maanta lugihiisa ka siinaya. Madaxweyne dal intuu qabtay maantay tii hore iyo maantadan bahdilka uu dowladdan hadda uu intuu xilka noqday uu la kulmay, taariikhda way ku jirtaa, kollay cid baabi'in karta ma laha. Laakiin waxaan leeyahay wixii uu tabcaday iyo wixii uu geystay buu maanta horta guranaya. Qofkuna waxay calaamad u tahay markuu xumaan ka shaqeeyo oo waxa loo dhiibto ama dadka uu meesha wanaagsane laga filayo uu ka soo noqdo, calaamadaha uu la kulmo iyo waxa uu miraha uu gurtay ka mid tahay. Isagana waxaan leeyahay kuwa dambe taariikh ha u noqoto, kuwa soo socday taariikh u noqonaysaa. Wax badan baan laga bartay, muxuu ahaa, Xasan Sheekh dowladdiisan. Wax badan oo laynagu qaldi jirana banaanka ay ku imaadeen. Hadda ka dambena waxaan rajaynayaa dowlad fiican haddaynu helno inaan maaragtay inaan dib u noqon doonin oo ay taariikh iyo waddadii laysku raaci lahaa uu horseeday. Intaasaan kuleeyahay. Ramadaan kariim baan kuleeyahay adiga iyo inta ini daawanaysa iyo reer Mayland oo dhan. Midnimadana ogaadaan leeyahay, reer Mayland oo midnimada ogaada. Intaasaan leeyahay walaal, waana ku salaamay.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo, Nadiifo, Farmaajo iyo Maraykanka kulankooda waxaad moodaa, ma arkaysa, inay isku faraxsanaayeen, Xasanna macnihii uusan ku faraxsanayn. Maxaa kaaga baxaya?
Walaal, Maraykanka iyo Farmaajo kulankooda, dee Maraykanku horta aan kuu sheege, annagu waa degannahay. Maraykanku wuxuu fiiriyaa qofka uu aaminayo, waxa weye qofka qadiyadda leh, qofka uu og yahay in uu berri haddii uu wax ku darsado uu meel gaadhsiin karo, uu wax raadiyaa. Laakiin hadduu arko qofku qof aan qadiyad lahayn, si kasta oo uu dan uga lahaa, intaa uu dantiisa ka heli karo isticmaala, hadhowna wuu tuuraa. Waxa keenay inuu marka Farmaajo maanta soo dhaweysto, horta Farmaajo laba arrimoodba waa sabab bay u yihiin. Kow, Farmaajo nin Maraykan kasoo shaqeeyey, xil kasoo qabtay, basaboort tiisana haystuu ahaa. Wadanka markuu qabsado baasaboorkiiu tuuray, oo isaga oo leh aniga dalkaygaan rabaa inaan u shaqeeyo, ma rabo in lay maamulo. Baasaboorka wuxuu u tuurana waxay ahayd Maraykanka sharci baa ka jira haddaad baasaboorkiisa haysato ah inaad waxa uu rabo aadan ka gudbi karin. Taasuu diidayay. Taas horta waxa weeye calaamad bay tustay, waxay tustay inuu nin qadiyad leeyahay. Wixii marka iyagu ay ku diidayeen markaas oo rabeen inay ku baabi'iyaanna oy rabeen inay helaanna way arki waayeen. Marka waxay rabaan inay farahooda ka baxaysay arkeen, inay Soomaaliyada ay wax badan ka sugaayeen ay farahooda ka baxaysay arkeen. Marka waxay raadinayaan inay isaga soo ceshadaan. Isagana waxay usoo ceshanayaan waxay tahay waa nin wadankii ka tirsanaa, waa nin yaqaano systemka, waa nin haddii xataa uu qadiyad leeyahay haddana og sida laysu hormariyo iyo sida loo kala shaqaysto. Marka taasaa keenaysa, waana dhabarjabkii ugu xumaa oo ku dhaca, maxay ahayd, reer Damajadiid. Taasaan anigu u arkaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu daba orday reer galbeedka isagoo isu duleeyey. Haddana Farmaajo isagoon isu dulleynin ayaa loo yimaaday oo ma arkaysa macnihii farxadda aad u jeeday. Maxaa laga baran karaa?
Ma waxaa laga baran karaa qof kasta oo isbahdila oo isqiimeyn waaya ama qof bini aadana isu duleeya inaan la rabin. Cidina ma rabto, cidina ma rabto. Haddaad aragto qof aan waxba, wax kastaba nacamla ah, wax kastaba dan isagu dankaa lahayna adiga keliya kuu shaqaynayo, waxaad og tahay qofkaas inuu meel ku gaadhsiinayo oo ummadana uu ku tusaayo wixii aad faa'iidi lahaydna uu kaa horjoogsanayo. Marka waad iska cayrinaysaa. Hadda u fiirso qofka nolosha leh ee waxna geli kara waxna gudi kara ummaddu jecesha. Midaasaana keentay in Xasan dadkii uu israaciyey ama uu aad u saboodgaraynay ama aad uu isugu duleynayay ay nacaan. Sababta waxay ogyihiin inay waxay ka faa'iidaan iska daayo ummadda uu ku diraayo oo uu dadkii tusaayo oo interest inay leeyihiin uu dadka tusaa, taasayna uga cararayaan.
Waddamadan galbeedka markaan joogno, dad waxaa jira macnihii dadka gaalada ah markay arkaan salaada hortooda aan ku tukan karin, Shaqooyinka macnihii gaargaarsanaya inay muslim yihiin la ogyahay, CV-ga ugu qoran. Iyo waxaa jira shakhsiyaad nin iyo naagba diintooda ku ad adag, aan xadgudbin, ixtiraam leh. Waxaana markaan u fiirsaday qofka mar walba iyaga ka daba dhuqdhuqleeya iyo qofka macnihii ixtiraam iyo go'aan leh ee diintiisii macnihii ilaashada, iyagana ixtiraama, ninkaasi ama gabadhaasi in laga aamin badan yahay qofka mar walba macnihii warka u keenkeena iyaga. Ma moodaa?
Aniaba taas ku hayaba, taa anaaba ku haya. Qofka hadda fiir, meel markaa ka shaqaynayso, qofka gaalada warka u sheega waa la cayriyaa. Markaad weydiiso waxay kuleeyihiin hebel iska ilaali, waa warrow, because aniga markuu warka ii keena anna saasuu war iga qaadayo kulahayn. Ma jecla wallahi, iyagaa la cayriyaa. Qofku qofku ka rufiyaan badan yahay. Qofka waxaa lagu raacayaa dee qofkan waad aragtaa inuu qof dadka isku diraayo yahay, ummadii kala goynayo uu yahay, qofna ma jecla. Marka reer galbeedku maba jecla qof war qaadqaada ama isku dira. Waxay yaqaanaan shaqayso, anna waa shaqaysanaya, dantayda ma wadaa, wax ma kala faa'iidaynaa. Taas hadday kaa waayaan kuu arkaa inaa war sheegayso, iyagaaba dhufays kaa galay. Waxay kuleeyihin anigana berriba war iga qaadaya. Waana wax la og yahay. Qofka marka Xasan Sheikh waxa weeye waxay arkeen inay waxbana ka faa'iidayn, dadkina uu ku diraayo. Dee nin ani wax ka faa'iidayn oo ummadii tusaayana, haddana intii uu maaragtay xilka joogo daba ordaayo, waa aragtay sida meel kasta farta loo geliyayo, wixii jiray iyo wixii reer galbeed wadeen loo soo qufay. Marka ma rabaan reer galbeedkuna in waxooda la ogaado, sirahooda la ogaado, lasoo qufo. Marka sidaa darteed waxay u arkaan nin banaanka keenaya, waxna lala wadaagi karin, isaguna nin maaragtay qadiyad leh ama wadaniyad leh aanu ahayn. Sidaa darteed marka intay ka fogaan karaan way ka fogaanayaan, siday u bahdili karaan way u bahdilayaan.
Aaway mudaharaadkii Manabolia ilaa iyo guriga Farmaajo aan sugayn?
Taas dhamaata, taa dhamaata. Iyagii baaba hoos loo canaantayo, yaa rabbi ku jiraba oo ilaah waa nala xirxirin ku jira. Marka sheekadaas waxay iska ahayd bannaankay isku keenayeen. Dad badanna dee waa lagu kashifaya. Hadda dad baa wejigoodii lagu ciyaaray, dad baa karaamadoodii lagu ciyaaray. Qof kastana waa kaasa simple. Wax walba waxa weeye war cashir baa ku sugan. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheikh soo noqoshadiisii iyagoo Soomaaliya meeshay ku badbaadi lahayd, isku raaci lahayd, adduunkuna ay maaragtay dib inooga istaagi lahaayeen, innaga Soomaalida ahayna wax badan oo inaga qarsoon ay kusoo bixi lahaayeen baan u arkaa. Tii baana Ilaahay ina tusaayay. Xasanna meeshuu isdhigay uga yaalaan, wax kaloo aan dhaho ma garanahay. Waana Rabadaan, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay maaragtay sida khayr ku jiro dalkana ha loo duceeyo. Dee Xasan Sheikhna waan aragnaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Xasan waxba gacan ku haynin, taasaan kuu sheegaya.
Ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud katiifadda in lagula fariistay, systemkii uu rabay inuu meesha ka saarana macnihii lagula dhegay, xaajadiisii macnihii wareer ay taagan tahay, Turkina meesha ay joogto?
Si fudud weliba, si simbala, sidii uu filayay si ka yar weliba, si simbala wixii qabjug qacda dhacaysay si yaroo daqiiqaday wixii dhan u burbureen. Meel walbana maanta, meel kasta, walaa adduunka walaa dalkii, dhinac walbaan ku leeyahay, taasu shaki kama jiro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaan u sheegnay arooskii Farmaajo waa laga soo raacay, katiifaddaa lagula fariistay, sheekadiisu waa hadhahadha. Marka xisaabta waxay kusoo urudhay faashadii inuu na tuso annaga, marka oo ma arkaysa naga raadiyo beerjileec. Faashadaydii ma ujeedaa? Aniga Soomaaliya darteedaa la iisoo dhaawacay, fariinta ay dhiibayso, Soomaaliya darteedaa la iisoo jukeeyey, ma shaqaynayso. Nimayow, gabdhow, Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Farmaajo iyo Maraykanka waxyaabihii ma arkaysa ay u kulmeen waad haysaan, dastuurkaasi wax ka beddelkiisii, waayo dastuurkuu dagaal ka bilaabanayaa sidii ma arkaysa hangool faraaryaa leh Damuuljadiid loogu qaban lahaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibayo laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan arkayay dad dhahaya Ramadaanaa la joogaaya aan iscafino, waxaan la joogaa Shacbaanaa la joogaa iscafino, ka horna ma arkayse waxaan rabaan falayaa. Sax ma ahan. Mar walba qof ha ku xadgudbin, mar walbana cafis dalbo, mar walbana cafis dalbo, mar walbana xadgudub iska daa. Aakhiradaada fiirso, adduunyadaadana fiirso, xalaal mirad noqo. Intaasna waa dardaaran. Haddii ay ugu dhibsateenna raalli ahaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.